Boqolaal qoys oo deganaa xaafadaha Kutiimba iyo Dhagax Jabis ayaa bilaabay inay ka barakacaan guryahooda kadib markii uu ku fatahay webiga Shabeelle ee dhex mara bartamaha magaalada Beledweyne. Guddoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Macalin Khalaaf oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa ugu baaqay hay'adaha samafalka ee ka howlgala magaalada Beledweyne inay caawiyaan dadka ay saamaysay fatahaadda webiga Shabeelle.
Biyaha ka baxay webiga Shabeelle oo biibaxada ah aad muxuu ahay degmada Beledweyne u saameysay. Magaalada Beledweyne inta badan waa laga barakacaa markii ay webiga Shabeelle biyaha uu keeno. Waa markii saddexaad ay barakac ay sameynayeen degmada Beledweyne dadkeeda danyarta ah oo weliba webiga qararkiisa degan. Kanaalka weyn ee ka baxa xaafadda la yiraahdo Xaawataaka keligaasi muddo dhowr iyo toban habeen ayuu socday. Haddeerna inta badan xaafadihii waa looga baxay. Waxaad ogsoontihiin dadkaas meeshaa deganaa dad danyar ay ahaayeen, qaarkood cooshada ku jiro tabaalaysan. Markii horena dadka bacyaha kor ka hogsan hoosna ciid iska jiifay ahayd. Dadkii ayaga ahay waxaad arkaysaan maanta meesha ugu liidano bini'aadanimo in gacanta loo qabto ay u baahan tahay. Afarta dhinacba webiga wuxuu ka sameeyey biibaxa oo aad u ballaaran. Cabsi kale waxaan qabnay Ilaahay naga qabta maahane dhinaca Shabeelle in biyo badan uu kusoo wado. Marka dhammaan hay'adaha degmada Beledweyne degan, kuwa masiibooyinka oo gaarka u leh iyo kuwa kaleentoba, haddii hay'ad caalami yihiin iyo haddii NGO yihiin lookala yihiinba, waxaan ku wargelinaynaa mar labaadna ku amraynaa inay gacan ka geystaan arrintaas oo dhibaatada weyn degmada Beledweyne ku hayso.
Sidoo kale guddoomiyaha degmada Beledweyne ayaa ugu baaqay ganacsatada magaalada Beledweyne inay dhankooda ka qayb qaataan caawinta dadka ay saamaysay fatahaadda webiga Shabeelle.
Qolada ganacsatada ee reer Beledweyne waxaanu sheegaynaa ayagana maadaama xilliga ay u baahan tahay in dhaqaalahooda ay wax fiican ay ku baxsadaan oo ay sadaqadooda ay kaamil u noqonayso, dadka dhaqaalaha leh oo Ilaahay wax siiyey xilliyada munaasabka ah oo ama sakada ay u niyo karaan ama sadaqadooda ay kaamil u noqonaysaa waxaa ka mid ah xilliyadan oo kale oo fatahaadka ay jiraan. Dadka danyarta ah oo liidan ama deriska leh ama ayba gaari kartaan gacantooda gaari karaan ha gaarsiiyaana sida maalka uu leeyahay maalkooda Ilaahay ugu barakeeyo.
Sanadkii 2012-kii ayay ahayd markii fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle ay ku barakaceen boqolaal qoys oo deganaa xaafadaha magaalada, kuwaasoo xilligan qaarkood ku jira kaaman ku yaala deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne. Maxamed Cabdi, Somsat, Beledweyne.